Sifihiisa calankaa saddex midab ku caantahay, tawxiidka lagu sugay, ummad yahay u sarakaca. Sahankiiyo horseedkuna waxay saaka sheegeen ictiraafkiiyo sugan, saadaashu waa guul baynu leedahay.
Madaxweynaha iyagu dadka shicibkii madaxweyne daacada buu u baahnaa, maantana waanu haynaa.
Waxay ku lulay luuqda kuugu teebiyeen suugaanta laxan kale ladii waa cadaawo dhulka aad ku beerteen. Walaal, way iga kala lusan tahay, laakiin maaso bay ahayd dhammaysa oo xaaladda iyo kadiska iyo shucuurta bedelan. Waxaan ku uri meelaa ka galaba ma jirto.
Markaan dee baasaboor samaysana, magaalada gelaynaa, soconayna, anagoo kaftami karana.
Saacadihii u dambeeyey waxaa social media la isla dhex qaadayay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsanayo, islamarkaasina ay ka mid noqon doonto 55-ka waddan ee qaaradda Afrika. Haddaba shacweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaana wax ka weydiinay sida u arkaan aqoonsigaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shacabka reer Somaliland waxyaabo badan ay sugayeen, in muddo dheer ay sugayeen, inay maanta Ilaahay siiyey oo rajadoodii Ilaahay maaragtay u hirgeliyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland iyo dhammaan inta taageersan Somaliland. Waxaan leenahay ictiraafka Somaliland waan soo dhoweynaynaa.
Waxaynu aad ugu faraxsannahay ka muwaadin ahaan in noo yimi ictiraafkii. Shucuurteenna ma cabiri karno. Intaynu dhalannay waxaynu maqlayn inuu ictiraaf baa soo socda, waa la ictiraafayaa. Aad baynu galabta ugu faraxsannahay inaynu Burco dhex joogno, magaaladii lagaga dhawaaqay ah, iyadoo Somaliland la ictiraafay. Madaxweynaha qaranka farriin baan u diraynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad ba shacabku abaalkuugu hayaa, mar kalena noo kaalay, mar kalena isku soo sharax.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Ibraahim Cabdulle Abwaanguray. Aad baan u hambalyaynayaa ictiraafkaa inoo yimi. Madaxweynaheennana waxaan leenahay ku jeer mahadsanid hawsha aad heshay. Waxaan halkan odhanayaa in yaroo kooban. Sifihiisa calankaa saddex midab ku caantahay, tawxiidka lagu sugay, ummad yahay u sarakaca. Sahankiiyo horseedkuna waxay saaka sheegeen ictiraafkiiyo sugan, saadaashu waa guul baynu leenahay. Aad baan u salaamaya.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa keenay, laakiinse waa loo halgamay. Waxaanu leenahay 100% baanu soo dhaweynaynaa baan kuli. Waxaan ku leeyahay waxa weeye xaasku ha dhaco, xaasku ha jabo, xaasku dilaac, waxa ku diidow dilaac dad lagaama lahaa. Waxa weeye waanu taageersannay madaxweynaha iyagu dadka shicibkii madaxweyne daacada buu u baahnaa, maantana waanu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maanta guul weyn wey, guul weyn ayaanu sugaynaa ay ahayd. Intaasoo sanno, 30 sanno oo aanu halgamaynay dalka, waanu ku helnay, waanu ku sugaynay. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay ka sii wad, guul wanaagsan oo Somaliland horumar soo gaadhsiisay weeyaan, guul weeyaan. Shacabka Somaliland waxaan kula dardaarmay nabadgelyada hala ilaaliyo.
Magacaygu waa Kiise Axmed Cabdilaahi. Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa maanta waa maalin guuleed, waa maalin qaran, waa maalin aynu sugaynay. Aad iyo aad baan maanta aan u faraxsannahay haddaanu nahay Somaliland dariska. Waa maalin aanu la soo noqonnay, ma aha in nala ictiraafay maanta, hore oo dad u jiraanu ahayn. Maanta waxaan la soo noqonnay xornimadayadii oo naga luntay muddo 30 sana. Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo guraanudayaa maaso calankaa u sameeyey oo ah: sida laaxi laaco laydho ay dhirbaaxdaad ama laamo dhama soo kolba laa ku ciiraad, lulmanaysa calan yahow, lulmanaysa calan yahow, liqliqsanaysa shacab waxay ku lulay luuqda kuugu teebiyeen suugaanta laxan kale ladii waa cadaawo dhulka aad ku beerteen. Walaal, way iga kala lusan tahay, laakiin maaso bay ahayd dhammaysa oo xaaladda iyo kadiska iyo shucuurta bedelan. Waxaan ku uri meelaa ka galaba ma jirto, laakiin insha Allahu tacaala aad iyo aad baan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdimajiid Saciid Cali. Ixtiraafka Somaliland waxaa arkaa inuu soo dhowaaday, arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dee muddo dhowr iyo 30 sannaaba dee nin madaxna lagaga taagnaayo, dowlad kastaaba dee maxay tahay dee meel kasta aan kaftami weyno nala lahaa, maxay tahay waddankiinu waa bilaa ixtiraaf. Marka waa arrin aad iyo aad lagu farxo. Dee waxaan leeyahay taa ku dhawaaqday maanta mooye inta kalena wadamada kalena ku wada dhawaaqaan. Imakaan dee baasaboor samaysana, magaalada gelaynaa, soconayna, anagoo kaftami karana, anigo waa guul iyo gobonimaan leenahay, anigo madaxa nolo sii daaya, anigo waddan dhammaystiran baan noqonaya.
Cabdirasaaq Gorgor, Warrama Media, Burco.